Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa warka habeenee muuqaal baahiyaha M24 TV. Qodobada idin heenna waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo ay ku dileen 50 ka mid ah Al-Shabaab oo iskugu jira saraakiil iyo ciidamo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la hakiyey lacagihii canshuuraha ee laga qaadi jiray guryaha. Xildhibaano, saraakiil iyo maamulka degmada Maxaas ayaa kulan diiradda lagu saaraya amniga ku yeeshay magaaladaasi. Akhbaaraadka caalamka warkaygaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah Turkiga oo taageera Sacuudiga oo xiisad kala dhexeysa Mareykanka. Intaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkayga habeenimo ugu waaweyn. Iminkana ayagoo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay howlgallo ay ku dileen 50 ka mid ah Al-Shabaab iskugu jira saraakiil iyo ciidamo. Wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan ayaa warkaa inooga diyaariyay.
Maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno warbixin ku saabsan howlgallo waaweyn oo ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab oo ku saabsan furinta dagaalka tooska ah oo dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Howlgallo guulaystay oo ay iska kaashadeen ciidanka sirdoonka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah oo taageera ayaa lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto la burburiyey gaadiid u siday saanad ciidan iyo walxa qarxa oo aad u tiro badnaa oo ay doonayeen inay dadka Soomaaliyeed ku laayaan. Howlgalladaas oo dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Howlgalladan waxa ay ka dhaceen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka lagu magacaabo Burcolow, oo sidoo kalena dadka qaar ay u yaqaaniin Doolile, oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad waxaa la fuliyey maalintii Sabtida ee 22-ka bisha Oktoobar. Waxaa lagu beegsaday garaash iyo guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Halkaas waxaa lagu dilay 21 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo uu ka mid yahay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cali Cabdulaahi Cali Caraaye Caraale, oo ahaa nin shaydaani ah oo dadka Soomaaliyeed dhib weyn maaragtay ku hayay. Howlgalka labaad waxa uu dhacay 23-kii bisha oo ku beegnayd maalintii shala ahayd 3-dii iyo barkii galabnimo. Waxaana laga fuliyey howlgalkaas nawaaxiga magaalada Masaajid Cali Guduud, goob si gaar ah bartilmaameed ugu ahayd hay-adda NISA oo muddo maaragtay ay ku daba jirtay. Halkaas waxaa lagu haleelay maleeshiyaadkii lagu raadjoogay, waxaana lagu dilay 11 maleeshiyaad ah. Waxaa la dhaawacay in ka badan 30. Goobta ay ku sugnaayeenna waa la burburiyey oo howlgalkaasi sida loogu talagalay ayuu ku dhammaaday. Howlgalka saddexaad, isla markaana ahaa midka ugu xoogganaa ee dhaawaca ugu weyn iyo jabka ugu weynna lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxa uu dhacay xalay abbaaro 9-kii iyo 40 daqiiqo markii ay ahayd. Mar kale waxaa isla weerarkaas lagu celiyey markii ay ahayd 10-kii iyo 25 daqiiqo. Waxaa mar kale lagu celiyey 10-kii iyo 43 daqiiqo. Waxaa sidoo kaleeto mar kale uu dhacay howlgalkaasi xalay 12-kii AM saqdi dhexe. Waxaana uu ka dhacay howlgalkaas deegaan u jira 10 kilomitir Masaajid Cali Guduud oo lagu magacaabo Doolile ama loo yaqaano Burcolow, kaasoo dhanka galbeed ka xiga ee magaalada Masaajid Cali Guduud. Waxaa goobtaas weerarka ku sugnaa oo isku diyaarinayey kooxda ay khawaarijta ku magacaabaan Jabhadda, oo u diyaar garoobaysa weerar ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta ah ee maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab halkaa maaragtay kula dagaalamayey. Kooxda halkaa joogtay waxaa hogaaminaya horjoogo lagu magacaabo Muscab Cabdulla Saney iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Weerarada xala dhacay, midka koowaad ee aan hadda idiin sheegay, midka koowaad waxaa lagu beegsaday gaari weyn oo nuuciisu uu yahay BG oo ay saarayd saanad ciidan iyo rasaas oo kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay dagaalka u isticmaalaan. Halkaas ayaa lagu gubay gaarigaas iyo wixii saaraa. Weerarka labaad oo daqiiqada kadib isla goobtaas ka dhacay waxaa lagu beegsaday gaari kale oo isna nuuciisu ahaa BG oo ay saaraayeen walxa qarxa oo tankoodu aad u weynaa, qaraxaas oo burburiyey dhul gaaraya 1 kilomitir oo isku wareeg ah. Wuxuuna qaraxaas laayey oo ku dhammaaday maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii Goobtaas joogay ee dagaalka isku diyaarinayay inta la aqoonsada meydadkooda.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la hakiyey lacagihii canshuuraha ahaa ee laga qaadi jiray guryaha. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u aqriyay warqada kasoo baxda xafiiska guddoomiyaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, ku socoto agaasimaha waaxda canshuuraha dowladda hoose Xamar, ku socoto shirkadda Man Agents og, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee dakhliyada kala duwan, agaasimaha guud ee maamulkii maaliyadda, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: joojin canshuuraha guryaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga lagu dhisay gobolada iyo degmooyinka ee nambarkiisu yahay namber 6, soona baxay markay taariikhdu ay tahay 12-ka bisha labaad 1980-kii, markuu arkay sharciga canshuuraha guryaha iyo daaraha gobolka Banaadir ee nambarkiisu yahay 43, soona baxay markay taariikhdu tahay 23-ka bisha afraad 1977-dii, markuu garwaaqsaday in lagama maarmaan ay tahay in la nidaamiyo hanaanka qaadista canshuuraha guryaha iyo daaraha gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray go-aanada. Laga bilaabo maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha tobanaad sanadka 2022, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuxuu go-aamiyey in la joojiyo dhammaan qaadista canshuuraha guryaha iyo daaraha gobolka Banaadir ilaa laga gaari doono 31-ka bisha 12aad ee sanadkan 2022-da, si loo nidaamiyo hanaanka canshuur qaadista gobolka Banaadir. Haddaba mas-uuliyiinta sare ku xusan oo ay warqadana sida tooska ugu socoto, waxaa laydinka doonayaa in aad fulisaan amarka qoraalkana ku xusan. Sidaasi daraaddeed, mas-uuliyiinta ogeysiinta ku leh qoraalkani waxaa iyaguna lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan.
Xildhibaano, saraakiil iyo maamulka degmada Maxaas ayaa kulan diiradda lagu saaraya amniga iyo dhiirigelinta ciidamada ku yeesha magaaladaasi. Waryaheena Maxamed Cabdi Xasan ayaa mar kale warkan sii dheereynaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa maanta waxay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada halkaasi gaareen waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wafdigaasi safarkooda ku weheliyey taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Taliil Biixi iyo sidoo kale taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Tawane Axmed Gure. Ujeedka ayaa ahaa sidii loo dhiiragelin lahaa ciidamada ku sugan degmada Maxaas oo dhowaan kala wareegay halkaasi Al-Shabaab. Waxaa magaaladaasi hadda ka soconaya kulamo xildhibaanada iyo saraakiisha ciidanka ay la yeelanayaan ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeyso odayaasha dhaqanka. Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo warbaahinta si wadajira ula hadlay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin sidii loo dhiiragelin lahaa ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Safar dheer oo 170 kilomitir oo nabad ah kadib aan soo gaarnay degmada Maxaas. 170-kaas kilomitir waxaa laga xoreeyey Shabaab. Haddana si nabada ayaan annagoo habeen madow soo marnay ayaan hadda saaka ku nimid Maxaas. Safarkaas ujeeddadiisu waxay ahayd inaan soo kormeerno goobaha la xoreeyey iyo ceel ka socday meesha la yidhaahdo Teedaan oo qooditaankiisa hakad galay, laakiin hakadka hadda laga saarayay. Sidoo kale waxaan soo marnay iskuulladii iyo goobihii kale oo hore ay Shabaabka u xidheen. Waxaa kaloon u soconnay ujeeddada ahayd inaan goobihii, maadaama aaggii ballaartay, aan qaybinno aagagga si bar midaysanna loogu sameeyo oo min daraf ilaa daraf aagag la og yahay oo difaac looga jiro, wixii weerar u baahanna weerarkooda loo diyaariyey inaan samayno, bar kulan ay ka wada amar qaataanna aan samayno. Sidoo kale waxaan ku kuurgalaynaa xaaladaha nololeed ee bulshadan muddada dheer dhibaataysnayd oo Shabaabku kacayn, si aan uga qaadno warbixin, uga gudbinno si wax loogu qabto, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay gargaar deg deg ah oo loo baahan yahay iyo dib u dhiskii Waa in dowladnimada ay halkaa ka muuqataan ugu talagalnay marka inaan warbixin guud ka qaadno.
Waxaan u nimid inuu shir halkan ka dhici doono insha Allahu, looga tashanaayo halgankii dheeraa oo lasoo galay iyo dhammaystirkiisa insha Allahu, iyo taageerada iyo garab istaagga aan u muujinayno ciidamada qaranka iyo ciidamada mataqaana Macawisley. Sidaasaan ku nimid iyo inaan la soconno xaalad kasta iyo meel kastoo laga xoreeyey nimankaasi, dhul nabada oo nimankaa laga xoreeyey oo dhir badanaa soo marnay. Haddana insha Allah waa joogi doonaa, shirkaasaa ka dhici doona meeshaan. Soo dhowaada insha.
Sida xildhibaanada idiin sheegeenba, safarkan wuxuu ahaa ee u nimid inaan xaaladaha u kuurgalno iyo tashi annagoo xildhibaanadayna iyo saraakiishayna iyo waxgaradkayna aan ka tashanno, maadaama dagaal adag aan ku jirno oo dagaal culus uu yahay. Balqaabkii maadaama furmihii ay weynaadeen, sidii balqaabahaas min Beledweyne ilaa Moqokori difaac iyo weerar bay u baahan tahay. Sidaan uga tashan lahayn xaaladaha wixii hadda ka dambeeya, sidii loo wajihi lahay, wixii culays ah, wixii markaas aan wax ka qabanayno, wixii howlaha noo yaalla, bal inaan tashanno aan isku imaano xildhibaanadeenna. Waa Ilaahay mahadiis, meeshaan rabna inaan ku shiri karno, isugu imaan karno. Maanta inaan Maxaas isugu imaanano oo ku faraxsannahay. Xaaladaha kale oo guud iyo dagaalku meelaha uu maraayo iyo meelaha u baahan, meelaha lagu xoreeyay u baahan, waxyaalahay u baahan yihiin, maadaama annaga codkeenna u gadmaayo inaan dadkeenna u gadno. Dagaal hadda dagaal aan ku jirnahay, dagaalka hadda aan ku jirnana inaan sii labalaabno, in aan wixii ciidan ah iyo hub oo beesha leedahay oo meel kasta yaallana aan soo kordhinno, meeshii mar kasta loo baahan yahayna lagu kabo, meeshii xaalad adag ka jirto ciidamadeennu, midka Beledweyne jooga iyo midka Moqokori jooga inta u dhexayso, meeshii markaas culays jirana aan ciidamadeenna geyno.
Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliyayaasha ciidanka xoogga dalka ee safarkaasi ku weheliyey ayaa kulamo gooni gooni ah waxay la yeelanayaan qeybaha bulshada, odayaasha iyo sidoo kale ciidamada. Waxaana halkaasi ay ka sheegeen in diyaari u yihiin sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan.
Brofesor Maxamed Axmed Kulane oo khabiir ku takhasusay beeraha iyo deegaanka ayaa nooga warbixiyey faa'iidada dhirbeerista ay u leedahay dalkeena. Wariyaheena Ibraahim Hanuuniyey ayaa warkaa inooga diyaariyay.
Cid kasta oo mataqaanaa dherayn ka shaqaysa waxay ka shaqaysay wanaagga dalka, waxay ka shaqaysay quruxda dalka, waxay ka shaqaysay faa'iidada dalka iyo dadka.
Iyadoo dhowaan uu madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu iba furay mashruuc ugu magacdaray Soomaaliya Cagaaran, isla markaana uu ku dhawaaqay in dalka laga beeri doono 10 milyan oo geed, isagoo kaashanaya wasaaradda bay'ada. Haddaba telefishinka M TV oo ka wareystay Rofeor Maxamed Axmed Kulane Shariif oo ah khabiir ku takhasusay dhanka beeraha iyo deegaanka, maqaal uu ka qoray faa'iidada ay leedahay in dalka oo dhan la cagaariyo, dhirna laga beero, waa kan isagoo ka waramaya.
Faa'iidooyinka ay leedahay dhulka oo dhir lagu oo la dhireeyo ama la cagaariyo, land greenation. Kow, dhulka oo dhir lagu beeraa waxay joojisaa xaalufka degaanka. Labo, waxaa cilmi baaris lagu xaqiijiyey in meeliba meesha ay ka dhir badan tahay ay ka roob badan tahay. Sidaa darteed dhulka oo dhir lagu beeraa waxay sabab u noqonaysaa in abaaraha dalka Soomaaliya ka dhacaa ay yaraadaan. Saddex, dhirta cagaarani waa noolaha keliya oo awood u leh inuu cuntadiisa samaysto kadib marka ay dhirtu isla hesho elays, biyo, carro nafaqa leh iyo iskudhiska carbon laba oxide. Noolayaasha kalena waxay cuntadooda ka helaan dhirta ama xayawaan dhirta daaqay. Haddaba haddii dhulka dhir lagu beero, waxaa ka dhalanaya in dadka iyo dunyadiisuba aysan cunto waayin oo ay cunto yaraantu oo cunto yaraanta laga baxo. Saddex, dhirtu waxay ka hor tagtaa wasakhowga hawada iyo isbeddelka cimilada, waayo dhirtu waxay samaysaa habka biochemistryga ah ee loo yaqaan photosynthesis, taasoo dhirtu ay hawada ka qaadato maaddada carbon laba oxide Oo ka mid ah maadooyinka hawada wasakheeya, waxayna dhirtu soo neefsataa ogsijiinta muhiimka u ah noolayaasha ilima aragtayga ah, dadka iyo xayawaanada intaba. Haddaba dhir beeristu waxay hawada atmosfeerka ka yaraysaa isku dhiska kiimikaad oo loo yaqaan carbon 2 oxide, kaasoo hawada wasakheeya kana qayb qaata isbeddelka cimilada. Shan, dhirbeeristu waxay ka qayb qaadataa bacaad celinta, oo meelaha aan dhirta lahayn bacaad guuraya ayaa waddooyinka jara ama magaalooyin dhan kordega oo aasa. Lix, dhirta cagaarani waxay qurxisaa degaanka, waxay soo jiidataa aragtida dadka iyo dalxiiska. Sidaa darteed dhulka oo dhir lagu beero, dhulka waa in dhir lagu beeraa oo la cagaariyaa. Toddoba, dhirta waxaa laga helaa hoos iyo hadh, waxaa laga helaa dugsi, waxaa looga dhuuntaa cadowga, waxaa laga samaystaa hoy iyo hu, waxaa laga samaystaa maacuun. Dhirtu waxay leedahay faa'iidooyin tiro badan oo aan qoraal iyo meeshaan midna lagu soo koobi karin. Waxaan haddaba soo jeedinaynaa tala bixin, recommendations. Kow, in dadka Soomaaliyeed ay ilaashadaan dhirta dalkooda ku taal. Labo, in la hirgeliyo dhirbeeris ka hirgasha dalka Soomaaliya oo dhan, lana soo nooleeyo 17-kii Abriil, maalintii dhirbeerista Soomaaliya, xilli kastana dhir la beero. Saddex, in qofta dhirta xaalufinaya loo aqoonsado qof nolosha noolaha cadow ku ah. Afar, in dastuurka dalka lagu daro shuruuc lagu qaadi karo dadka dhirta iyo degaanka xaalufiya.
Waa Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaa la socotaa warka haween aad ka daawanaysa shaashada muuqaal baahiyaha M24 TV. Iminkana haddaa isla eegna akhbaaraadka caalamka, Turkiga oo taageeray Sacuudiga oo xiisad kala dhexeyso Mareykanka. Dalka Turkiga ayaa sheegay toddobaadka inuu barbar taagan yahay dalka Sacuudiga oo muran siyaasadeed kala dhexeeya dalka Mareykanka, kuwaasoo isku maandhaafay go-aankii dalka Sacuudiga oo hormuudka ka ahaa ee lagu yeeray waxsoo saarka shidaalka ee dalalka xubnaha ka ah OPEC, taasoo Mareykanku u arkay in Sacuudiga uu la saftay dalka Ruushka. Qodobkaasina wuxuu u dambeeyay warkayga habeenimo aad kala socoto shaashada muuqaal baahiyaha M24 TV. Intaa ku kulmi doona wararkeena xiga, anigii saaxiibada kale oo warka igala qayb galo idinleh sidaa ay nabadgelyo.